Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga dhegaysanaysaan waa shabakada wararka Boocame.com. Waxaanu waraysi la yeelanay Maxamed Axmed Maxamed Jaamac oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda SSC ee gobolkan Minnesota. Axmed ayaanu waxaanu ka wareysanay dagaal kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag, kaas ahaan magaalada Ceeri Gaabo oo ay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen. Axmed, marka ugu horeysa kusoo dhawow shabakada wararka Boocame.com. Bal waxaa nooga warantaan dagaalkan maanta la sheegay inuu ka dhacay magaalada Ceeri Gaabo. Sidee buu dagaalkan ku bilowday? Bal marka ugu horeysa bal nooga war arrintan.
Assalaamu calaykum Axmed, waad mahadsantihiin shabakada Boocame waraysiga aad ila yeelateen. Horta mar number one, dagaalku wuxuu ku bilaabmay markii hore waxaa jiray aanooyin labada qabiil oo magaalada wada dega udhexeeyey, oo marba labada dhinac marba qof la iska dilayey. Dagaalku markii hore dagaal dee beeleed ma jirin ama dagaal lagu soo qaaday, ma garanaysaa, cid gaar ahaaneyd may jirin. Waxaa jiray in argoosigaas kadibna dagaalkii argoosiga ahaabaa waxaa loo bedelay nimankii oo shaatigii ay Somaliland ku sheegi jireen soo gashaday baa magaaladii soo galay oo hubkoodii wata. Qabiilkii kale ee Dhulbahante ee dhinaca kale kasoo jeeday baana duulaanka lagu soo qaaday, iyagoo kuwii ragga iyaga laayay aanu wax kala qabqabnayna ay la socdaan, iyagoo magaca Somaliland ku wada socda oo ku duulaya inay iyagu yihiin dawlad, annaguna aanu nahay shacab, bay kusoo duuleen. Waxa aad dee internetada ka aragteen aan cidna dhina garayn karinna way sameeyeen, oo ay dadki u adeegsadeen hubka culus ee noocu doonaba ha ahaadee, aan loo kala aaba yeelin gabadh, wiil, canug yar, aan waayeel iyo cidna. Dadka aad aragteen ee ay sii wataan ee ay qoriga dabadiisa la dhacayaanna waxa weeye waa dadkii civilianka ahaa ee shacabka ahaa ee magaalada deganaa weeye dadka aad arkaysaan ee ay dabada kasii wadaan. Marka siday wax ku dhaceen waxay ahayd markii hore qabiilkaas, laakiin barnaamijkii waxay u bedeleen, ma garanaysaa, iyagoo shaatigii Somaliland soo xirtay oo le anagu dawlad baanu nahay, idinkuna kuwaanu dawladda unahay baa tihiin camal. Sidaasayna wax u dhaceen.
Adigoo raalli ah haddaan ku weydiiyo, maxaa kalifay dagaal mar ku bilowday isdil niman ayaga kaba tirsanaa ama ciidanka blaceka, maxaa keenay inuu isu bedelo dagaal u dhexeeya qabiil iyo maamulkii meesha markaa haystay? Maxaa u bedelay? Waa maxay arrinta dhacday maanta oo kaliftay inuu dagaalkan dhaco? Ma waxaa jiray, waa maxay sababta ay nimankan madaxda ah ay u yimaadeen markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo?
Sababta ay u yimaadeen waxa weeye meesha waxaa yaalla waxa weeye khilaafkan labada beelood markii hore udhexeeyey. Waxay keeneen meeshan maalin walba qof baa labada dhinac waa waxbaa la iska dildilay. Qadiyadda ugu horeysana iyagaa bilaabay oo ninkii ugu horreeyey markii wax la dilay waxaa la yidhi keena nimankii dilay. Way diideen oo waxay yidhahdeen wax alla waxaanu keenaynaa ma jirto. Nimankii dilayna magaaladay joogeen. Kadibna markii dib dambe iyagii hal qof laga dilay waxay yidhahdeen qofkii naga dilay qofka iyaga waa inaad halkaa soo dhigtaan. Taasaa markii hore khilaafka ugu weyn uu ka yimi. Waxaa la yidhi dee annaguna ma garanaysaa dad baanu tirsanaynaa, idinkuna dad baad tirsanaysaane, haddaad dee kuwii ragga iyaga dilay keenaysaana welcome, haddii kalena dee inugu kala kaxeeya. Qadiyadda horta marka ugu horeysa halkaas mawqaafku ka yimi. Markii ay dhacday in laba nin oo kale oo labada dhinac kale ah la iska kala dilana, waad aragtay dee nimankan Somaliland ka yimi way yimaadeen. Nimankan Somaliland ka yimidna maba ay ahayn dee niman, ma garanaysaa, meeshana laga rabay oo looga baahnaa may ahayn. Meeshuna waxay ahayd laba qabiil oo dee meesha wada dega oo isyaqaana. Qadiyadii baa waxaa loo bedelay in annaga la isaga kaaya dhigo in dawlad la yahay oo annaga, ma garanaysaa, lanagu baanaj gareeyo in, ma garanaysaa, aan ama ninkii keeno ama annaga, ma garanaysaa, dee waxaan la sameeyey in la samaynayo. Marka sidaasay wax u dhaceen oo nimankaasina sidaasay sameeyeen meesha ka yimid.
Haddaan usoo noqdo marka wixii maanta dhacay, inta aad hadda idinku ka warhaysaan, meeqo qof baa ku dhintay dagaalkan ka dhacay maanta magaalada, meeqaasa ku dhaawacmay? Inta aad idinku war haysaan ma jirtaase ma haysaan wax magacyadii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay maanta dagaalka?
Ha, waxaa dhintay annaga xagga iyaga laba qof baa dhintay, wiil iyo gabadh baa dhintay. Marka waxaana dhaawacmay afar qof oo qaar kamida ay ragga ay maxaabiista ay ukaxaysteen oo dee inta guri lagu dumiyey oo madfac lagu dhuftay intuu ku dhaawacmeen ay qaateen baa jira, oo aanan hadda xaqiiqadii ogeyn inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Laakiin afar ninna way dhaawacmeen, laba qofna wiil iyo gabadhna waa la dilay. Sagaal qofna iyaga oo shacabkii ah oo magaalada dadkii deganaaya bay guryaha kala baxeen, iyagoo aan qoryo sidan.
Iyagoo aan dadkii dagaalamayay ahayn bay intay guryaha kala baxeen ay kaxaysteenna waa jirtaay oo ay nolol ku kaxaysteen.
Sagaalka qof oo aada ii sheegaysid oo dadka qaarkood inay ku sheegeen hayeen dad shiciba ama dad ganacsadayaala, ma ii sheegi kartaa, ma jirtaa dadka maxay ahayd shaqadoodu, maxayse ka qabanayeen ayagu naftigooda, xageese laga qabtay?
Wallahi waxaa laga qabtay, de waad og tahay oo magaalo waa la isdhex yaalaa, oo de magaalo waxa weeye number ma kala laha, oo meesha dee laba qabiil uma kala deganaa, oo waxa weeye magaaladuna waxa weye de waa la isdhex yaalaa. Marka nimanka kani waxay ka qabsadeen intooda badan waa dadkii shacabka ahaa ee dukaaneyda ama bakhaarleyda ahayd. Qaar waxa aan ognahay inay ka qabsadeen bakhaarkoodii inta ay madfac ku dhufteen ay kala soo dhex baxeen, iyagoo aan dagaalamin nimankaasi, oo aan xabad sidan, oo aan qori sidan, oo ay qori dabadii isku garaacayaan. Dee internetada iyo meel walbaba waa laga soo saaray.
Haddaan ku weydiiyo, sawirro waxaa jira videos oo lasoo geliyey ama telefishinada qaarkood laga soo daayey. Waxaa la istusayay baabuurta gaashaaman ee ciidamada militariga wataan sida broonka oo rasaas badan ay ka dhacaysa. Ciidankan iyay la dagaalamayeen? Ma ciidan kasoo horjeedaa jiray oo la dagaalamayey, mise intaa laegyu la dagaalamayay?
Ciidanka intaa leegi waxay la dagaalamayeen dadka aad aragteen ee shacabka ahaa. Markay arkeen dee in dhinacyadii laga maray oo la xasuuqayo, waxaa jirtay dhalinyaro aada u yar oo laakiin aan ku sheegi karo inay yihiin geesiyaal baa la dagaalamay. Nimanka aad arkaysay baroonka iyo waxaa dhacaya waxay la dagaalamayeen inamo akayaal wata oo yaryar oo da-doodu ay yaryar tahay oo ma garanaysaa aan ma garanaysaa u dhigmin. Waadna arkaysay de inay baroonadoodu wixii ka dhacayay iyo cararka ay cararayeen, akayaasha inamada yaryar sita ay ka cararayeenna waad ajeedeen, oo dee wax diidi kara adduunku oo dhami wuu wada daawanayay. Marka waxaa baroonada ridayay waxa weeye waa nimankii isku magacaabay inay dawladda Somaliland yihiin iyo ma garanaysaa dee dadkii annaga aanadu naga dhexaysay ee magaalada oo shaatigii Somaliland oo iyagu dawlad iska soo dhigay iyaguna oo ay isgarabsanayaan bay ahaayeen.
Haddii ay Somaliland ciidankeedu yimaadeen oo ay dad ku laayeen, dhinacii kale oo beeshii kale wax dhibaato ay u geysteen iyo waxay ka xirxireen ma jirtaa, mise beeshii kale sidii Kalshaale oo ka dhacday beeshii kale weerareen?
Sidii Kalshaale ka dhacday un bay tanina ahayd. Kalshaale two weeye tanina, sababtoo ah waxa weeye mana dhicin wax laga xidhxidhay nimanko. Anagu aanu ma garanaysaa ragga iyaga laaye ee aanu aanadu naga dhexaysayna guri way la socdeen, waa la caddeeyey, baroonadooday saarnaayeen. Ragga xabadda nala dhacayaa nooma kala hadhin. Waxa weeye waa dadkii isku sheegaya inay yihiin dawlad ma garanaysaa Somalilandna iyo shacabkii Dhulbahante baa meesha ku dagaalama, shacabkii Harti baa ku dagaalamayay meesha baan odhan karaa.
Haddaad nooga warrantid hadda magaaladu maxay ku sugan tahay, maxay dadkii ku sugan yihiin, magaaladii miyaa laga qaxay, ciidan iyo dad isku hor fadhiyaa jira, mise ayagaa magaaladii o dhan la wareegay?
Maye, magaalada lamaysan wareegin. Magaalada intii aynu inagu haysanay innagaa gacanta ku hayna, waana ka guulaysanay baan odhan karaayo. Dee nimanka waxaad arkaysay ridayey magaaladiina loogama bixin, lagana bixi maayo, meel looga socdaana ma jirto. Waxa weeye annaga iyo xabaduna waynu isnaqaanaa, oo waxa weeye dadku Soomaalidu waa istaqaanaa. Xabaduna waa ti Ingiriis baa waxba nagaga qaadi waayey 1920 20 years B-52 na lagu garaacayay. Marka inamadan yareer ee doore laga soo diray galbeed iyo bari jooga nagagama qaadayaan bron inaynu magaalada ama kaga baxno ama aanu kaga tagno, ma dhacayso. Haddaan midh naga hadhaynin waanuna ku dagaalamaynaa, waanuna ku dagaalanay, waanuna kaga gacan sarraynaa, waanuna kaga gacan sarrayn doonaa.
Okay, Axmed oo adigoo mahadsan, waxaa laygu yidhi maanta meesha magaalada wafdi baa yimid, wafdigaana waxaa ku jiray Xaabsade. Xaabsadane meelo badan baa lagu eedeeyaa inuu dhibaatooyinkii hadda deegaanada ka dhacayeen inuu shuqul ku lahaa. Waxaa kamid a tii ugu dambeysay Taleex, dadkii dhibaatada ka dhacday inuu shuqul ku lahaa. Maantana isagaa magaalada yimid baa la socday nin kaloo arrimaha gudaha u qaabilsan maamulka Somaliland. Maxaad idinku war ka haysaan arrinta la sheegayo oo ah in dad kamida dhalinyarada aada idinku kasoo jeedaan inay soo weerareen wafdiga uu Xaabsada uu watay, iyaguna ay ka dambeeyeen inay markaa ay dagaal ku qaadaan? Arrintaa maxaad idinku wax xooga ka haysaan?
Arrintaasi wax alle wax ka jiraa ma jiraan, waa been cad, waa been iyo marmarsiinyo weeye. Xaabsadena waxa weeye de waa nin calooshiisa u shaqaystaa oo idoor u shaqeeya. Ma anigu uma mateli karo inuu nin Dhulbahantaa yahay, waayo qadiyadaydu ima siinayso raggayga iyo walaalahayo xabad lala dhacayo brown lala dhacayo, caqligaygu ima siinayo inaan dee daba caadi qaate noqdo, laakiin isagu uu ku qanacsan yahay caadi qaatanimada. Kalshaalaad ogeyd wixii uu ka yidhi ee uu yidhi, ma garanaysaa, waa shan nin baanu dhulka ka dhignay, oo isagu iska dhigayay inuu nin ii doora yahay. Marka Xaabsade iyo dadka la socda waxaanu ku woonan gelinaynaa inay iskaga baxaan meesha tan. Haddaanay doonaynin in meydkooda laga jiido, waa inay ka baxaan baanu leenahay.
Xagga xiriirka communicationka ama teleefonada, ma dadka ma la xiriirteen ama xaala hadda maxay ku sugan yihiin xilligan hadda aan joogno? Waxaan filayaa Africa ama Soomaaliya waxay u tahay habeennimo. Teleefonada ma laga gooyey sidii caadada u ahayd Somaliland way iga goyn jireen, mise teleefonadu way shaqeynayaan, dadka waa ka wareysan?
Maye, waxa weeye teleefanada meelaha qaarkoodna, waxa weeye teleefanada dadka qaarkood waxay wataan telefono ay ku xidhan yihiin staydadan kale ee Soomaaliya ama Puntland ama meel kale. Teleefanada aanu hadda anagu la xidhiidhnaa ma aha kuwa iyagu kantaroolaan. Waana meesha magaaladana dee haddeerto habeen baa lagu kala jiraa, waa laysu gabaldhacsaday. Dagaal qadhaadh baanu nimankaas la galnay, waana la geli doonaa, waana socon doonaa haddii aanay iyagu aanay nabaddu iyagay dan u tahay. Annagu waxa weeye maanta diyaar waxaanu u nahay wax alla wixii iyagu ay doonayaan inaanu la dhil garan. Hadday dhil rabaan in lala hadlo, waa lala hadlaya. Hadday xabadda sii wadayaanna, waanu la wadaynaa.
Axmedow, waxaa tiri ciidamadan weerarka soo qaaday waxay ka yimaadeen meelo kale. Somalilandna waxaa u caado ah maalin walba inay qolo ku weerarto, ama Laascaanood ama gobolka Cayn ama maanto Sanaaga. Maadaama iyaga aad tiri ciidamadan meel kale ka yimaadeen, ma jiraan idinku dhinacaydna wax gurmado aad hesheen? Se arrintaas maxaad war naga siin kartaa?
Arrimaha waxa weeye meesha gurmad la-aani ma jirto. Horta nimankani sidaan kuu sheegay, dee waadba sheegto, adaa magacaabay kin wasiirka arrimaha gudaha ah ee Somaliland ina Xaabsade. Dee diyaarada lama soconin, waxay wateen hub. Hubkii xataa iyagu ay wateen iyo baroonadii iyagu ay wateen ee ilaa iyo dee Hargeysa ay kusoo socdeen, waxa weeye waa hubkana lagu garaacay weye, waa madaaficdana lala dhacay B50, waxaana lala dhacay, ma garanaysaa, ma aha baroonkan qura e, jiiba baa dhacayay, da 30 baa dhacayay, wax aan la garaacin guryaha ololaya waad aragtay, iyo madaafiicda lagu ridayo dadkii, ma garanaysaa, civilianka ahaa. Marka waxa weeye nimanka kani qorshahani waa qorshe degsanaa. Waxa weeye qorshayaashii hore ama kii Laascaanood lagu qabsaday ha noqdo ama dagaalkii kii Kalshaale ha noqda, buu daba socdaa. Marka nimanka kani waxa weeye anaguna gurmad waanu helnay, waana helaynaa. Oo waayo de waxa weeye waad ujeedaan maanta cid kasta oo caqli lihi way aragtaa waxa meesha ka dhacaya, sida loo isticmaalay. Marka waxa weeye annaguna waxaanu de annaguna geed kamaanaan dhalanin, aanu raas meesha ha deganaado, laakiin waxaanu nahay dad ka soo jeeda qabiilka ugu ballaadhan Soomaali.
Axmedow, bal su-aal haddaan ku weydiiye siyaasadeed. Intii hadda ay uu socday shirkan la filayo inuu ka dhaco Khaatumo magaalada Taleex, waxaa jiray carqalado fara badan oo maamulka Siilaanyo uu isku dayayey inuu ku hakiyo in ay reerku tala yeeshaan. Ma kula tahay weerarkan xilligan lagu soo qaaday Ceerigaabo inuu la xiriiro colaad ka timid maamulka Siilaanyo oo ah burburinta shirkaasi iyo inayan ka dhicin wax reer Ceerigaabo ah inay ka qayb qaataan shirarkaas ka dhici doona Taleex? Ma laga yaabaa inay siyaasaddaas ku sal leedahay arrintan?
Axmedo, waxaan kuu sheegayaa horta marka ugu horeysa siyaasadi kama maqnaa, oo dee waxaana loogu soo weeraray ilaa Hargeysa madaafiicda looga soo kaxaystay iyo baroonada iyo waxaad arkaysay. Horta waxa weeye waa siyaasad weeye, ama ha noqoto iyagu ha u dhigteen inay sida tan de hadday xaggan barnaamij ka furan inuu Dhulbaanta ku joojinayo, ama ma garanaysaa ha u dhigteen inay doonayaan inay inaga inagu kala qaybiyaan oo inagu kala jebiyaan, ha u dhigteen. Siyaasad inay ka dambayso waxa weeye wax shakiyo ku jiraa ma jiraan. Wasiiradiisii baa maraya meesha, wasiiradiisii baa fuliyey, ma garanaysaa, barnaamijka kan iyo xabadda tan iyo madaafiicdan shacabka lala dhacayo. Waa golihiisii, wasaaradiisii wey, waa wasaaradihiisii, kii warfaafinta, kii arrimaha gudaha, ma garanaysaa, rag badan baa meeshan maraya. Indhahana iskuma haysana, waa dhacdaa, wayna jirtaa inay arrintani arrin siyaasadeed oo halkaa ka timi ay tahay. Marka waxaanu leenahay Siilaanyo iyo dadkanu meesha usoo dirsaday haddaanu doonaynin de inuu iyagoo qolfooftooda inuu ka qaato, waxaanu leenahay ha ka baxeen gobolka.
Dadkan gobolka wada degaana iyagay u taallaa maslaxadoodu, iyagay u taallaa waxa ay iyagu doonayaan, laakiin waxaanu leenahay hanaga dhex baxeen oo faraha hanaga qaadeen.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama ay Sanaag uu gobol aada u ballaaran u yahay, Soomaali kala duwanna ay degan yihiin, maxaa idinku marka idiin qorsho ah? Ma inaad iskaga soo qaxdaan sidii degaanadii hore ay uga soo dadku uga soo baxay, mise inaad ku dagaalantaan? Se maxaad ugu wax fariina aad faraysaa dadka kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo inay arrintan kaga tashadaan?
Waxaan horta kuu sheegayaa, horta wax qaxid la yidhaahdo iyo wax bixitaan la yidhahdo meel iska saar. Haddii baan ku yidhi markii hore aan hadalkayga ku darsaday, haddii aan mid naga hadhaynin bixid kamana baxayno, nalagumana yaqaano inaanu ka baxno. Annaguna waxa weeye maanta waxa weeye naf iyo maal wixii aanu hayno waanu duldhigaynaa. Nabaddu maanta iyaga ay dan u tahay. Haddii nabadda diidaan iyo danta orodkaa la isku wareysanaya.
Maxaad safariin u faraysaa dadka reer Ceerigaaba ee idigu kasoo jeeda goboladaas? Maxaa idin qorsho ah?
Ceergaabo qura fariin uma farayo ee dadka SSC oo dhan iyo dadka ma garanaysaa qadiyada tan oo arka inay ma garanaysaa oo dhan waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan, waa in aad naf iyo maalba aynu dul dhigno sidii aynu dadkaas ma garanaysaa aynu isaga celin lahayn, sidii aynu ma garanaysaa dadkaas meel isaga marin lahayn. Horena aynu isaga marin jirnay, maantana sidii aynu wadadii hore u mari lahayn baan leeyahay waa inaynu samaynaa oo aynu gacmaha isku qabsanaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka telefoonka waxa uu kaa ahaa Axmed Maxamed Jaamac oo aan ku wareysanayay qadka telefoonka isagoo jooga magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota, waana guddoomiyaha jaaliyadda SSC ee gobolkan Minnesota. Waxaa wareysigan idiin soo diyaariyey anigoo ah Axmed Laari. Inta aanu ka kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.